Ooji, adigaa tolkay, adigaa aabbahay, adigaa hooyaday, anu dalmalihi, waad ogtahay, tolmalihi walaalkayo maalin kasta waa
Wallaahi waa Xuseen Ooji caadi iyo halkan taagan weeye.
Alla wala lacagta iga bixi, hooyada la hadlay, walaashay la hadlay, kulli waxay leeyihiin Xuseen la hadlay, leeyihiin walaal Xuseen lacagta iga soo saar.
Marka walaali waxay u jiraan dhibaatadu caruur yar baanu hayaa. Markaa waxaan kuu shan ciyaala dee bilaa camal buu ahaa, kabacdi uu tahriibay. Kolkuu tahriibay markaa iminka maxay ahayd bagafa haysta, dee walaalkaasuu ku dhiban yahay. Anna ubadkiisii baan dee la rafaadsanahay oo walaa iska dayacanahay. Xuseenna walaal nama uga war nooma hayo. Waalidkii anu magafay soo qaraacaya mar walba, isagoo jirdilaya, isagoo dilaya. Dee waalidkii baanu qaraacay, hooyadii waxay tiri anigaba inankaygu war ima hayo, ma soo waco. Dee wala dhibaatadeedu wallaahi saasaan u cabanayaa.
Xasan goormuu tegay oo tahriibay?
Berdhood buu tahriibay.
Goormee, waqti sheeg.
Adigu bishan dhammaatay uun.
Yaa.
Ishee?
Tan iminka dhamaatay.
Waa meeshii Manaal ereygiyaa dhigi jirta, dheh hal mar.
Walaal, baga waa bil.
Erey Ereygaasaa ka baqaba, full stopkaas ereygaasaaba ka baqaba.
Wallaahi bilaahi waa bil.
Hadda bisha dhammaatay, ma bisha hadda dhammaatay, bil ma gaarayso.
Ma gaarayso.
Oo waa bilun buu maqan yahay.
Waxa weeyaan Xuseen Oji maxaa lagu haystaa?
Waa walaalkii dee. Waxaan rabaa inaan fahmo Xasan Saaxardiid Xirsi xilmi adigu isguursateen.
Walaal ma dhaweyn bergan isguursanay.
Imisa kasoo wareegtay?
Adigu dee in badan baa kasoo wareegtay intaan isguursana. Ilmaha ugu weyn waa 16 jir.
Imisa ma isku hooye ma Xuseen iyo Xasan ma isku aabba mise isku hooye keliya mise isku aabba keliya?
Waa hooyo isku aabbo, waa hooyo aabbo ayaa wada dhalay.
Marka Xuseen hooyadii ma la hadasheen iyo Xasan reerkiisa inay bahalkeeyaan oo kasoo sii daayeen meesha? Soo Xasan reer male?
Haa, waan la hadlay walaal.
Reerkiisa maxay dhaheen marka?
Ninkan reer kale deen carruurta u hay. Reerkoogii dee waan la hadlay walaa, waalidkiisa waan la hadlay, hooyadii.
Haya.
Hooyadii markaa waxay tiri hooyoy dee waxaan hayaana ma jirto, ana qof weyn hooyadii. Xuseenna waxay tiri lambar aan ka hayaa ma jirto, anigaba ima soo qaraaco, waxaan kuri lama soo hadlo. Marka hooye meel alla meelaan kala hadlaa ma jirto.
Marka hadda idinka waxaa u baahnadeen Xuseen Oji nambarkiisa.
Dee Xuseen Oji baan u baahnay walaal inaan naloo gaadhsiiyo.
Halkee joogta adigu?
Wajaalaan jooga.
Weyne iyo dhammaan Manaal iyo asxaabta idin salaamay.
Jenaraal iyo Bilaal soo dhawaada. Wallaahi waa adagtaa arrintan wallaahi.
Su'aalaan rabaa gabadha inaan weydiiyo.
Haya.
Walaalkii markuu tahriibayay walaal iyo reerku miyaana is ogeyn? Yaa kale markhaatiyeenu baxay? Maamada lambarkeedii ma haysaa? Xuseen iyo Xasan hooyadii. Anagu arrintan inaan ogaanaan rabna xaqiiqdeeda horta ka awalan ogaano intaan Xuseenba u gudbin inan kan tahriibay baan rabna horta xaqiiqdii inaan ogaano. Xuseen hooyadii lambarkiisa soo ma haysid? Waan la hadli karnaa?
Haa, waan hayaa. Haa, hooyadii waan hayaa.
Waayahay, imsa carruur u dhashay?
Walaal shan baan u dhalay, aduu ilmihii lixaad iga noqday, lix baan u dhalay.
Lix baad u dhashay. Inankan Xasan iyo inankan Xuseen iyo reerkan iyo waxan iskamay warhaynin mise waa dad iska warhaya ahaayeen?
May walaal, dee xidhiidh Xuseen walaa xidhiidh reerka lama soole.
Walaalkii xidhiidhba lamu lahayn oo inuu baxay, inuu joogo, inuu caruur haysto, inuu waxba kama ogaa maadalna leedahay imika Xuseen lamaba xeer reerkooda xidhiidhba lama laha.
Walaal haa, aana lama soo walaalna lama soo xidhiidho Xuseen, shaqana naguma leh.
Okay.
Dad iska dan yaroo waxaan ku inuu iska bilaa camal buu ahaa.
Waxaan rabnaa Xasan Okay, goortan uu tahriibay ee uu baxay waa bishan imika bishan dhexdeedii soo maaha? Bisha imika dhamaata dhexdeedii.
Haa.
Waa 2 wiig meelahaas.
Adigu bishan haa.
Okay, 2 wiig buu baxay ka hor, halkee u maray?
Haa.
Halkuu maray, walaal?
Dee halkaa Adiis, dee halkaa Jijuu maray, Adiis buu maray, walaal.
Adiga miyuu kaa qariyay mise waad la ogeyd?
May, ma ogeyn walaal. Wax laxan ka ogaa shaqo kuma lahayn. Qof nina kuma sheegi karo halkaasaan baxaya.
Dee marka isaguna u baxsada. Na adigu bal iska ama qofkan kale hadlaya, tan kale kaaga hadlaysaa waayo. Tani maxay ahayd iminka kaaga hadlaysaa iyada? Ma inankiisa, inanteediisa baa?
Cidba igama kala hadla.
Maxay tahay? May horta gabadha iminka joogtay maxaad isku siin?
Gabadha waa waraagtii.
Dee habo isaga habarwadaagtii mise adiga habarwadaagtaa?
Ma isaga waraagtii weeyaan.
Okay, isaga habarwadaagtii. Walaal, adigu aamu. Gabadhii uu qabay baan wareysanaynaa. Please, kelmad keliya tan yanan kaa maqlan, iska joog bal. Qalbi, waxaad tiri imuu sheegin goormuu kaa baxay. Ma maalin buu kaa baxay? Ma suuq baan kusoo adeegaya buu ku yidhi? Yaa walwarkana si horta maalintii kugu dambaysa.
Maalintii kadib subax buu baxay, walaal.
Wax buu baxay, suuq buu tegay, sidii qof suuqa tegay oo kale u ahaa.
Haa, suuqa uu kacay.
Haye, waaye ilaa nin gurigiisa joogo habeen walba soo hoyan jiray buu ahaa. Markaad habeenkii weyday uu dhaxay eed habeen goormaad iyo maxaad samaysay? Imise habeen markuu baxay baad se isaga warkiisa hesha?
Markaan waayey warkiisii, markaan waayey wax kasoo warrama, ayuu wiil ay Adiis isku Adiis oo jooga ayay ay dhexdaas kasii raaceen Jijiga ayaa igu yidhi ila soo hadlo, lambarka uu siiyey. Wuxuu yidhi markaa wiilkii waxaan isku aragnay hores baan ku kala hadhnay, markaasaasaan ku ogaaday.
Saaxiibkii oo israaciin baa ku soo wacay oo ku yidhi ninkaagii annagaa israacnay, adsaba waan ku kala hadhnay.
Haa.
Xaguu u baxay buu ku yidhi marka? Xaguu tegay buu ku yidhi?
Walaal, maxaad magaalada ka doonaysaa? Waan u shaqo tegay abigu yidhi.
Adsababa dhexdeeda?
Haa.
Hadeedna haye.
Deedna markuu adigu inku muddo markuu maqan yahay buu magafa anigay soo qaraacay.
Magafaa ku soo wacay, haye.
Ay soo wacay.
Deedna?
Markaan ka qabtoon siri lambarkan waa maxay, markaa lambarkan maan garanayne aan ka qabtayna, wuxuu igu yidhi walaal waxaan ahay maxay Xasan Saxardiid, maad garanaysaa? Haa, waan garanayaa. Maxay ahayd walaal wuu soo tahriibay, marka annaga hayna buu igu yidhi.
Annaga hayna buu ku yidhi. Haye, maxay kaloo kugu yidhi margafii aan u baahna?
Dee magafi markaa dee waxaan ku uri walaal anigu gabadhiisii baan haan ku uri ubada yarar baan u hayaa.
Oo Soomaali magafaa kula soo hadla?
Yaa.
Waa Soomaali magafaa kula soo hadla?
Haa, Soomaali ba, haa, Soomaali buu haa, haa, Soomaali buu haa.
Muxuu kugula hadlay? Muxuu kugula hadlay?
Marka waxaan ku uri Anigiiba walaal waxaan
Muxuu kugula hadlay markaas? Muxuu ku yidhi magafii?
Igu yidhi Wuxuu igu yidhi maxay ahaydeen waxaan hayaa buu igu yidhi Xuseen maad garanaysaa, Xasan Saxardiid maad garanaysaa buu igu yidhi. Haa, waan garanayaa baan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi maxaad isku tihiin buu igu yidhi.
Haye.
Waa xaaskiisii. Markaasaan ku yidhi waa xaaskiisii baan.
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi wuu soo tahriibay, marka annaga hayno. Dee waxaan ku walaal anigu awlaada yarar baan u hayaa, reerkoogii la xidhiidhi buu igu yidhi markaa.
Waaye.
Dee hooyadii lambarkiisii baan kuu soo diri baan ku uri.
Waan gartaa.
Markaas sidii baan dee waalidkiisa ugu diray lambarkii hooyadii.
Sawirka ninkaagi ma haysaa?
Sawirada dee lasoo dhigayo baan hayaa.
Dee sawirka lasoo dhigay balna tus. Ma loo diray horta? Ma lagu soo diray Oslo sawiradan lasoo dhigay waxan oo dhan cadaymaha iyo lambarada?
Wax la iisoo Wax la iisoo diray iyo bataata ma ahayo, malkiiskan hoos baa kasoo qabtay.
Okay, waxaanu sameynaynaa marka ina Maxamed ma joogtaa? Ina Maxamed iisoo dallac mise Nescafe baa Nescafe iiga soo qaata.
Ina Maxamed baa soo dalacaya meesig.
Ina Maxamed iisoo dallac, iisoo dallac ina Maxamed.
Aniga Gacanta ii taagan soo ma weydiin karaa? Manaaley, waxay tahay inantan Xuseen bay walaala yihiin, say ku walaala yihiin? Inanta
May habar wadaag yihiin.
Ee sida ku walaal Isku hooyo isku aabba weeyaan buu ku tiri.
Waa ilmo Saxardiid bayba ku leedahay.
Waa ilmo Saxardiid bay ku tiri, waa hooyo Oji.
Man.
Xuseen Oji daadii ka weynad miyaa?
May, waxaan ka hadlaya inanta la fadhida.
Haa, wuu ka weyn walaal.
Ya, waan ku dhiibayaa.
Inanta la joogta sheegaa.
Inanta la joogta waxay ku tiri waa habar wadaag. Habar wadaag mataqaanaa? Habar wadaag.
Xuseen Sacad Muuse ma dhalinte.
Okay, sax, halkaasaan rabaa inaan ogaado. Inantana tiri waa habar wadaag, xaggee habar wadaag ka noqdeen?
Dee xagga hooyadii ka walaalihi.
Xuseen hooyadii waa qolama?
Xuseen hooyadii waa geri.
Iyo inantan hooyadeedna waa geri miya?
Aa, xagga hooyeen waa laba dumaroo walaala ah.
Dee waa geri inantan hooyadeedna. Naaya walaal.
May, waxaan iyada Ee.
Ya. Ya walaal, maya, siday nacam barudaagu noqdeen?
Waxay u noqdeen Xuseen hooyadii iyo inanta hooyadeed baa walaala ah.
De marka inantan hooyadeed waa qolama?
Hooyadeed waa ogaagana, islaantaasina waa geli, laba wax isku keentay, hooyuun baa isku keentay.
Hooya isku keenta, waa kala aabbo.
Haa.
Kala aabbay ahaayeen labada islaamada, isku hooyay ahaayeen, ma ka wadaa?
Haa, labada dumar.
Labada dumari, okay. Waxaan samaynaysaa ina Maxamed, inanta ina Maxamed baad lambarkeeda qaadanaysaa. Gabadha u dhiib, gabadha u dhiib, ha qaadata lambarka. Lambarka ina Maxamed bay qaadanaysaa, waxay kusoo diraysaa taleefanada hooyadii, kan ninka maxaa la idhahdaaye, reerka oo dhan, wiilka hooyadii, sawirada kuwa lagaaga soo diray imika, sawirada, sawiradiisii hore, wixii caddayn yar oo aad hayso dhan waxaad kusoo diraysaa inanta ina Maxamed saynuu galna kiiska. Waynu weydiinaynaa lambarada, waxa u yaro dirto.
Way la dhashay.
Imsa wiil weeyaan?
Waxa weeyaan afar bay haane, Xasan baa ugu weyn.
Adiga ku qabaa weyn, yaa ku xiga?
Xuseen baa ku xiga.
Xuseen Xasan baa ku Xasan Xuseen baa ku xiga. Xuseen ayaa ku xiga?
Maxamed Amiin baa ku xiga.
Maxamed Amiin ayaa ku xiga?
Naasir baa ku xiga. Cabdinaasir.
Naasir. Hablama la dhalanba?
Ma ii habla lamay dhana.
Waa afartaa wiil.
Haa, waa afartaa wiil.
Okay, waan gartay. Gabadha waxaad ku tiraahdaa profilkay saaran yahay inantan, bal inanta igu dhib, inanta igu dhib hadda adigu, inanta igu dhib bal.
Adiga dahwaraag.
Hawla.
Walaal, waxaad samaysaa inantayna Maxamedan agtaada soo fadhiisay, profilkeeda ku dhifta, lambarka kala bax WhatsAppka, WhatsAppkeeda seef gareysta, deedna kusoo dira.
Haye. Haye.
Inoo kusoo dira.
Maxaa ku qoran?
Waa agtaada fadhidaa ina Maxamed, ma aragtaa? Bal profilkeed madaxeeda ku dhufa, bal lambar ma ka aragtaa?
Wallahi anigu waa yaabana.
Labada hablood waxay isku yihiin bal weydiin.
Oslow, ha yaabin dadkan caanka ahee jooga meeshan TikTok, dad baan reerahoodaba la xidhiidhinba oo halkan inooga qalalqaleeya. Wallaahi dad baan qubaysan. Osil, what's wrong?
Dadaan biilka dirin weli, dadaan biilka dirin ku
Maya, wixii maya, wixii hawl kala waa hawl kale, laakiin hadeertaan ani waxaa la yaabanahay gabadhan hadeertaan, for what reason iyada ninkeeda duu 40 jir ku tahriib, nin 40 jir ku tahriibay maxaa ka kala Xuseen?
Lambarkaas ku soo dirnaa ma?
Meeqa jir wey ninka tahriiba? Da'diisa keliya ii sheeg, da'diisa ii sheega.
50 jir dee qasab.
Biisi super biisi waay waxay qoraayane.
Oo sila aniga waxaad ii weydiisaa labada hablood waxay isku yihiin. Labada hablood.
May, waa weydiinayna wax dhan, waa wada baaranaa, sug.
Habay su-aashaas waa muhiim.
May, waa baaranaa Waa adaga horta deg deg badanadaa dilaan dheere.
Waxay isku yihiin labadooda.
Waa la weydiinay, sug.
Degdeg badanidina Kiiska waa lababa gelin baa kiiska sugaa, sawir lambarkaa la kala qaatee.
Ah, nambarka kiis wuu soo socdaa su-aalahaas. Fiiri, dad waxaa jira giftare ah oo xataa ehelkooda aana biil u dirin, aad wax kala sheegaysaa. Dadka caanka waxaa malaysaa inay wax ku dhex jiraan.
Wax ma haysta dee.
Safgaree lambarkaas, safgaree ugu dar wixii caddayn oo dhan oo haddana la hadal.
Fadhiista, ha. Usoo dir.
Aawo qofka caddaynta diraya mee? Ma qaato WhatsAppka, ma qaato gabadha?
Haa, walaa u qaat.
Wuu qaatay, lambar kaluu ka diraya.
Haye, dhaqso, boobsii marka, boobsii.
Haye.
Sinaysa Oslo sii waraysta. Yaa su'aalaha su'aalaha iyo su-aashaad qabtaan.
Anaa may waxaan rabaa anaa U qaba.
Ku siida.
May, waxaan u qabaa, dhegeyso, yaa dhegeyso, bay maqlaysaa? Magacaaga muxuu ahaa? Sacdiyo.
Haa, waan ku maqlaya.
Sacdiyo, nambarka lagaa soo wacay nambar dalkeeyu ahaa?
Kii Liibiyo haa.
Mumlibi muxuu ka bilaabanayay? Soo dira kaasna, soo dira nambarada kusoo diraysan, kaasaan noqdo. Labo.
Ay.
Hadda adigu ma waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu hadda ma waxaa is leedahay Xuseen ma taqaanaayo wanaag baa u raadinaysaayo wanaagga in laga xumeeyo miyaa rabtaa, mise Xuseen wanaag baa u raadinaysaayo nambarkiisaa rabtaa? Ama Xuseen baa halkaa u fadhidaa?
Waxaan doonaya Isagana inaan ii gaarsiiyo.
Dhageyso. Ama Xuseen baa halkaa u fadhidaayo kiiska caadi waa u galnaa ilaa Xuseen aa ka keenin, labada midkee?
Haa.
Ma galnaa kiiska?
Xuseen. Haa.
Haye, dir nambarada marka. Waayahay, waxay fahansiisaa marka Xasan iyo Xuseen yaa weyn labada?
Xasan baa weyn.
Xasan waa meeqa jir?
Ilaa 38 weyn walaal.
Waa 38. Caqliga miyaa laga xada markii la tahriibinayo oo sixir iyo miyaa sixir ahaan miyaa loo kaxay?
Walaalay iska dhaqaaqo.
La iga aamu gabaray, gabaray, iska aamu gabaray, gabaray,
Bilaa camal
Qofkan ku Aamusi.
iska aamu. Gabaray, fiiri, Safiyo, Safiya, Safiya Cabdullaahi Maxamedey, may maqlaysaa Safiya? Naga aamu dee.
Maya, anaaba kula hadlaya, maxaa safooni wada hadlaya?
Dee Naga aamu, ha naga aamusto dee, maxay la baalkaynaysaa? Khayr ilaahay siiya, aamusto.
Anu shaqan ku jira, haddaad boos ku baahataan anytime way tuuri kartaan.
Innaga May 15 kuu soo bedelayaaba. Iideg gorgor beri iidegadna madaxweynaha.
Assalaamu calaykum wasalaam.
وعليكم السلام ورحمة waxay qolkan waa ka mudaharaadayaabay. Qolkan maanta dhan soo furi waayay, 4 saacadood baan meel cidlo ayaa boos ka dhex fadhinay. Markaan baxayna qolka soo furtay.
Mudaharaad maalin walba yaa maalin walba inii siiyey commissiona waqti gooni lasoo gala? Annagu baniaadan ma nihin.
Maxaa usoo furtay? Maxaa usoo furtay? Dee waa ku sida wallahi ciil baa iga tahayabe. Wallahi 3 saacadood baan airport ka dhex fadhiyay cidlaaye. Insha Allah waan ku safarna waanahay.
Hadda carruur. Hadda ma xiraa waaye, ma xiraa, ma xiraa marka, ma xiraa marka waaye.
Maxaa goordiya maanta soo gashay ayo
Hadda jooji waaye. Hadda waanba soo galay, waa may waata hurda ila tagtay ma.
Safar salaama, safar salaama, insha Allah hoosiisa.
Safar salaama, safar salaama. Safar salaama.
Meeshiina isha ku siira xad habareer, waxbaan haddana soo dhagsiiya.
Sacdiyo aamo, adigu wax leeyahay Safiyo aamo, dhegeyso. Ma wiilka maalmihii ugu dambeeyey ninka ma ku qabaa mise waa kala tagteen horta Xus Xasan?
May walaal, maanu kala tagin Xasan.
Haye, Xasan ma isku ogeedeedeen arrinta?
May, waxba iskumaan ogeyn. Ninkan bilaa camal ba wala dhaqaajiyey.
Waayahay, reerkiisa ma soo iyana iyagu ka baxsadaan? Ninku qabiil ma laha, dad ma leh.
Inaad hurdada ka kac, inaad hurdaa lagu moodaaye, isnooleeyo hadalka dhaca.
Way soo jeedaa, way soo jeedaa.
Maya, qoorta wallahi way hurdaa, qoorta saasaad leedahay ood ku dul seexatay intaad caadi soo hadal inaad
Hurdo walaale, waan caadi baan
Manaala 13 kiniiniyo dhaantaa bay laqday, marka waa tabartaa keenaysa, ma fahamti? Soo maaha sidii beteri low u tahay. Adeer, waa runa isnoolayo, dhegeyso.
Walaalahay, waxaan anag weligii maxana maan gelin.
Soo ninku Soo ninku reer male ina adeeray, qabiilkiisa iyo dadkiisa markaa u tagtay ma kasoo deeriyeeno? Ma waxa dhahan ma awoodno?
Walaal, waxba ma awoodi karaan. Wallahi qabiilkiisu hayaan ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax ay haystaan ma laha.
Male reerku, haa, adeer male, ilma adeer male, marka wax ay bixin karaan ma jirto walaal, ay awoodi karaan.
Lacagta la iska rabo waa imisa?
$16 buu igu yidhi, $16,000 buu igu yidhi magafa.
$16,000. Okay, numberka cadaymihii ma dirtay? Ina Maxamed wax ma haysaa ilaa hadda?
May, wax uma hayo.
Okay, dee cadaymaha may dirta gabadha? Maxaa ku haysataa?
Mama soo dira.
Waxaad diraysaa in adeer lambarkan lambarka xaggaas ee lagaa soo wacay.
Waxaad diraysaa lambarka hooyadii, waxaad diraysaa sawiradiisa hore, sawirada hadda marka lagu soo diray, marka la qabsaday, waxoo dhan dir. Walaaladii xitaa mid iyo laba nooga dir, wiilasha walaaladii jooga kala dir.
Manaalay, Manaal, gabadhan wax ma fahansan, gabadha la joogta ayaa wax fahansan oo malaynaya gabadhaas.
Taasaa diraysa, way maqlaysaa, haa.
Joog hooyo.
Ma gabdhaha ku qasbaya kule meesha tag, sidii qof la juujuubayo kale aad
May walaal, cidna ima qasbaso.
Ah.
May walaal, waxba layma juujuubay, anayba duruuf ii wadaaba, waxba cidi qasbaysaa ma jirto, anayba taladii ugu ciirsan tahay mar walba magafay soo qaraacaya.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo inanka dhagayso, ninkan dad baa dhalay, inaan ilmahaad adigu dhashay maaha, waa kii ku qabay oo dad baa dhalay. Dadkii isaga dhalay iyo hooyadii, aabihii, inankan Xuseen Oji Maraykan baabu joogo, xataa reerkii lama xidhiidho. Dadkii kale way iyagu u kici waayeen oy Xuseen Oji usoo islaantu ugu soo qabsan weyday ama u wici weyday, odhan leedahay war hooya ila soo hadal, waa hooyadayo, ula hadli weyday ee adiga kusoo kiciy inaad
Walaal dhegeyso, waxay soo kiciyeen ninkan aabba male.
Haye.
Ilma adeer male, adeer male.
Haye.
Hooyadii waa qof weyna cada. Xuseenna lama soo xidhiidho, waalidkiisa lama soo xidhiidho, lama soo hadlo.
Biil soo uma diro hooyadii Biil soo uma diro reerka, walaal?
Meel cid ay kala hadashay, cid ay Walaal, biil waxaan kuri markaan hooyadii qaraacay aan kuuri hooye Xuseen xidhiidh, biil ma kuu soo diraa? Xuseen beri hore igu dambaysa bay tiri, rabadaantii bay igu dambaysa bay tiri.
Ma waxaad tiri adeer male, aabba male, ilma adeer ruma male, masaas ka wadaa?
Male, haa, male.
Ilma adeer ruma male, adeer male, aabba male. Okay, inamada kale way ka yaryaryihiin soo maa Xuseen labada kale?
Haa, way keliyan, mid baa Jarmal jooga.
Okay, sax, waa ka Jarmal jooga ma la xidhiidha?
Kaasi walaal waxaan ku xidhiidh, wuxuu yidhi maxaa waan la xidhiidh hooyadii may la hadashay.
Inaad si xaqiiqa ii sheeg, ma la xidhiidhay baan ku idhi.
Oo ku tiri Walaal, hooyadii baa la hadashay dee oo ku tiri wiilkii wuu tahriibay.
Haye.
Marka maxay hayday, wuxuu ku yidhi hooyay dee hawshaasi aniga ima taallo buu ku yidhi hooyadii.
Aniga hooyo hawshaasi ima taalo, walaalkay hawshiisu ima taalo.
Haa, walaalkay hawshiisa ima taallo buu igu dhihi jiray.
Na.
Dabeedna anaguna maxaan la xidhiidhi, hooyadiiba saa ku yidhi, maxaan anagu wada xidhiidhi markaa?
Inamadii waxay idhahdeen anaga nooma taallo hawshii. Kii Jarmal joogay wuxuu yidhi hawshii nooma taallo. Maamadii waa maamacada, waxay kugu tiri inankayga xitaa saasuu yidhi. Cid kale oo ehela ma jirto. Inankan Xuseen telefonku kaa qaban waaye, muu idinka qaban waaye mise telefonkiisa idin haynin? Eeg, wixii waxaan rabnaa hadhow tir waxaan nagu soo noqon doonin.
Eeg walaal, anagu xidhiidhba ma lihin Xuseen.
Eeg, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha si waadaxa inaad iiga jawaab. Ma telefonkiisaydan haynin mise uu idinka qaban waayey? Waa su-aal. Waanu haynaa telefonka mise telefonka oo uu naga qaban waayo waan isku daynay, ama telefonkaanu haynaa laakiin mabaan wicin oo maadaama hooyadii nagu tiri, ama maxaa la yidhaahdaaye, maba haysanaa telefonkiisa. Su-aal waadaxa rabaa inaad iiga jawaabto.
Dee walaa, wixii rudhan kuu sheegay waa xaaraan, wax beeneen isna ka sheegana iska sheego waaba xaaraanba. Wax xidhiidhan aan leenahayna kaasi ma jirto, lambarkiisa kama lambaradiisa ma hayo, waxaan lambaroon ka hayna ma jirto walaa.
Waa ka saasaa rabaa inaad igu tiraahdo xidhiidhna malin, telefon u leeyahay ma hayo. Okay, su-aal kale.
Shaqo iskuma lihin.
Su-aal kale qalbi, ila nin dhan baa tahriibe. Hooyadii markay ninkan Jarmalka jooga ay tiri saasuu kugu yidhi, ma ku tiri hooyo telefonka ii dhiib balan inamadii la hadlay, ka Jarmalka ka joogiyo ka iyo Xuseenbe, maad ku tiri?
Walaal may, waan nina tale habayarta u tahay ayay lambarkiisa kusoo dirtay.
Lambarkii Xuseen?
Lambarka Cabdinaasir.
Haye.
Markaa inantana qaraacda uu ka qaban waayey, haddana waxa u dhigtay inankiiyo magafa dilay oo u dhigtay, uu iska dhaafay.
Okay, halkee u dhigtay marka? WhatsAppka?
WhatsAppka u dhigtay, haa.
WhatsAppka caddayntiisa markay u dhigaysaan rabnaa, noo soo dir, screenshot ka soo qaad, soo dir, because taariikhdan rabnaa, waayo ninkan waxaan rabnaa waa nin dhan oo caan ah.
Cabdinaasir baa u dhigtay.
Waad soo waxbaad ka waa eed baad waad eedaysan inaan wax cad tusno. Anagu ma rabno qof inaan isku xumaano, ma fahantay?
May dee inaad isku anagu
Ha, maya, eeg, muhiimadda sideedaba anagu qofka markaanu rabno inaanu u yeedhno uu noo yimaado, waa inaanu caddaymo saxa haynaa. Hal marka fideoga ay u diraysay u daawaday uu kasoo jawaabi waayey, screenshotkiisi waan rabnaa, dhac maca taariikhdan eegaynaa u sheeg gabadha.
Manale, may maqlaysaa?
Si fiican.
Walaalkiis maa.
Ha qaado, hadal, hadal, ha.
Walaalkii.
Soo maad odhanin inantaa u dirtay fiidiyowgii isagoo la dilaya walaalkii Xuseen oo uu soo jawaabi waayey? Dee waxaan rabnaa
Xuseen baad sheegaysaa.
Jow.
Cabdinaasir bay tiri walaalay, Jarmalka jooga.
Anu walaal Cabdinaasir baan ku yidhi anu.
Okay, ka Jarmalka jooga laftigiisa screenshotka nooga soo qaad, walaal. Ay u dirtay.
May, Xuseen sana kudha lambarkiisa oo ma hayno sana ku yidhi.
Kana waaye Xasankay u dirtay nooga soo qaad.
Hay, way kuu soo dir.
Hadda usoo dir, iska soo qaad, soo dir ku dhe.
Waxaa dhici kara ma garanaysaa?
Su-aal kalaa weli igu dhiman, su-aal. Ma inanta habarwadaagteed baa u tagtay hooyadii, lambarkaasay soo siisay inankan Jarmal jooga, fiideo bay u dirtay, muu eegin. Jarmal inanta lambarka Xuseen may ka soo qaadatay mise kama soo qaadan kaana mise islaanta u diiday?
Hooyadii maba haysaba walaal, Xuseen lambarka maba haysaba.
Maba idinku inkaarta ku dhacaysaa.
Xuseen waxay ka haysaa ma jirto.
Hooyadii ma haysan lambarka Xuseen?
Ada maxaa kaaga warramayaa?
Hooga, istakfirullah, de Xuseen ma noole, u dhintay dee walaal.
Oo walaal sana kuu warramaya kula Xuseen waxbaba kama hayso waa
Ma hooyadii dhashay adaa lagaa qaranayaayo, joog joog.
Go.
Na inan iyo inan isdhalay way hayaan lambarka.
Lambarkiisa waxay tiri hooyay u bedeshay. Xaqiiqada maxaan been uga sheegay? Ilaahay bay arkaya.
Cajiib. Waaye waxaasoo dhan waan ogaanaynaa biidnillah.
Walaalay habane, thank you very much. Waa kugu raacsan runteed. Ma ogin de waxay ina ceebaysanayay kala mogta in la baaro weeye wax kasta soo
May marka hore markii inagu kiiska baadhna kadib un baynu Xuseen la hadli karnaa.
Thank you habo, thanks.
Aanu ma ceebeyn karo inaan kadibnaanshiga, aanu ma ceebeyn karo. Ana ceebna halkaa maan soo fadhiisan, laakiin waxay soo duruufay soo fadhiisisay ninkii oo taariibkaa ku maqan, isagoona war u haynin, waalidkiisuna la soo xidhiidhina war u haynin. Marka aniga wax halka tol male, ninkani adeer male, waan iniga warramin, ma adeer male. Xigto male.
Haye, Lambarada noo soo dir, lambarada.
Marka wax halka ay soo saartay Xuseen, wax halka ay soo fadhiisisay
Ka Jarmalka xitaa noo soo dirdhe lambarka Jarmalka fiidiyowga ay u dirtay.
Fiiri. Ina Maxameda ilaa hadda wax ma lagu soo dira?
Aniga waxba ma hayo.
Okay, manaale kiiska waxaan waa fuusto, waxaan waa fuusto.
Isagoo Oslo isagoo Oslo.
Waxaan waa fuusto.
Adegdegin, adegdegin igu yar.
Inta waayahay cadeymaha keenaanta waxaan waa degdegin, maxay tahay? Ma bixisid waxa oo dhiibtid?
Ma la bixiyo dee, imsaan sugaynay.
Nambarka fiiri, ana idiin sheegaya nambarka ina Maxamed, nambarka u sheeg.
Way haystaan, way haystaan, way qaateen.
Lambarkaad ku jirteen dee Safiya, kaalaya dee.
Hee, waa u dirnay kudhina Maxamed, sug halkan ka
Qof meel iska fadhiyo oo mobilka
Hadda isboobsiiya dee, hadda isboobsiiya, gacan fududeeya, waa cadayba qof iska daawanaya muxuu yahay?
Waan soo dirnay, waan soo dirnay.
Waxaa gabaya.
Kuwaas arag halkan kaa tusi ku dheh. Wa kuwaas ku dhayna Maxamed waa u dirnay, ha eegto.
Ina Maxamed eeg.
Maxamed eegin adeer, waa lagu soo diray.
Ee ku dheh, wa kuwaas waan u dirnay.
Haye, yaro.
Taleefanadana soo dir in adeer, may maqashaa Safiya? Waxaad soo dirtaa taleefanka ninka Jarmalka, waxaad soo dirtaa taleefanka hooyada.
Telefonka ninka Jarmalkaa Safiya haysa.
Kulli waan kuu soo wada dirnay, macal codadkii waan kuu soo dirnay.
May markii ay Safiya Cabdinaasir markay u dirtaa la rabaa.
Thank you, codadkii, aad baad mahadsan tahay.
Hadday isoo dhaceen, hadday isoo dhaceen.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsantihiin markaad soo
Okay, ma hadda dhaqdhaqaaq saasaa la rabaa, saasaa loo baahan yahay. Cadaymaha ku gal marka ina Maxamede, codadkana noo daar.
Ay diyaar.
اليوم مش عيد.
Hooyo nambaradana dir, nambaradoo dhanna noo dira. Wallaahi bilaahi oo talaa, gabdhihii fiicnaa dunida kama dhammaan. Rabbi baa iga saray, gabdhihii fiicnaa dunida kama dhammaan. Gabar ninkeydii oo tahriibay for my entire life, gabar ninkeydii tahriibay raadinaysa xitaa ma arag baa anigu. Mid walaalkeed raadinaysa waa arkay, mid bahalkii raadinaysa waa arkay, mid waxa waa arkay, laakiin gabar ninkeedii raadinaysa, in adeer gabadhan waa gob, in adeer gabadhan waa nasab, in adeer garab iyo gaashaan bay la'dahay. Ragga Soomaaliyeed waaba inay u kacaan. Rabbi baa iga sarreeyaba, waxa kale anugu maana arag.
Ninkeedii waa halgamaysa haa.
Dee the one and only Manaal, jannada ninkeeda ku jirtaa Manaal soo
Baga ha gashalay.
Kaasoo ma saarna ku dhayna Maxamed. Kaa miyaa u saaran ku dheh.
Haddana kabaa loogama siibiyo weliba dalaq weliba sida caadiga.
Kulli waan kuu soo wada dirnay.
Okay, hadda codadka noo daara bal, anigu waa maqlayna ina Maxamed, noo daara codadka, codadka noogu hormar.
May, micnaha video waan soo dejinaya.
Aamiin dheh.
آمين يا رب العالمين.
Wallaahi oo bilaahi talaa waa gabdhihii lagu duceysan jira soo moog, hooyooyinka ku duceeyey xataa.
Gabadha lafteedu ducada ninkeeda ka ducaysatay jannada ku gashaa.
Ilaahay bay ma geliyo dheh. Ilaahay bay ima geliyo dheh.
Xabsi nagaa u nahay, wax noo dadaala Allah na siiyo, taasaa muhiim ahe.
Manaal, dadaal. Wallahi dadaalkan oo kale lama helo.
Gabadh kastoo laakiin ninkeeda u duceeyana jannaday gashaa, soo ma ogid?
Manaale. Habeen dhaweedna waxaa dhacday.
Anigu shaksi baan ahayo, wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo odaygayga u dadaalaya keligay ma soo fadhiisteen. Waxaan soo kicin lahaa hooyadii baan soo kicin lahaa, walaalkii baan soo kicin lahaa, kale inankiina dowdoodan odhan lahaa. Maxaa qaldan? Way anigu keligay u imanaya.
Horta hadda eertaan waxaa dhacday, dhegeysa, waxaa dhacday gabar yariis ah 7 san ninkeeda wuu tahriibta, 7 sanay sugaysa intuu kasoo laabanayo.
Isku
Gabadhii stress, baahi, bil la'aan bay u dhimatay. Fatalaq waa lagu aas, bilaa biil, stress bay u dhimatay gabadha. 7 sanay sugaysa, 7 years. Ma aragteen taasideeda?
7 years bay isku soo wadkii baa u yimid dee.
Deetana wadkiiba yimi, stress gaajo u dhimatayba uu ninka ku riday.
Taasi ma jannay ku galaysaa markaa? Nafteedii baa ka gashay ba ciqaabe, jannayna gelimi kulata.
Ma isagaa naar gelaya baastarka?
Isaga naar gelaya, iyaduna iyadu laftigeeda waa la weydiinaya nafteeda. Waryaa, Ilaahay kuma odhan isxaqir. Ilaahay wuxuu kugu yidhi qofka biniaadanka ninkaagana xaqiisa sii, adna xaqaaga qaado. Laguma odhan xaqaaga duudsi oo isaga xaqiisa kale ka fikir. No way, taas waa fikrad qaldan. Waa xaqiisana ilaali, xaqaagana ilaali. Naftaada dulmi oo naf biniaadan oo kale u samirta, no, maaha wax caqliyan, wax xitaa diiniyana maaha. Runtii Soomaalida waxbaa ka qaldan wallaahi.
Intiiska adkaay oo labaad oo imaado waa miidiyaha. Wallaahi caanimada dhibka leedahay Ozelo.
Maya, Xuseen, ana Xuseen ha ducaysto. Xuseen waa habaaran yahay. Xuseen waa habaaran yahay. Reality ma rabtaa? Waa hore sheegay, waa ku celcelinaya. Xuseen meel baa laga habaar, ma garanayo meesha tahay. Teeda kale hadda hooyadan uu sheegayo wuuba ka xirayba sutiiro habar oramaa sutu yiri.
Sii deynaysaa ku socona Maxamed.
Hayne Maxamed, codka noo daara.
Lacagta iga bixi walaalkay, adigaa walaalkay oo taliya oo aabbay ah, walaalkay iga bixi lacagta walaalkay. Si xun baa ii dilaa walaalkay. Alla walaalo, alla walaalo, alla walaalkay, Xuseen Oojiyo, Xuseen Oojiyo, adigaa walaalkay. Alla walaalkay, ii dilaa. Waxaa ma cuno. Alla walaalkay, alla walaalkay, alla walaalkay, Xuseen Oojiyo, wala Xuseen Oojiyo, madaxa qarxay.
Ina Maxamed oo keliya, ina Maxamed xoogaa gaabi, xoogaa gaabi, ina Maxamed xoogaa gaabi, ina Maxamed xoogaa gaabi.
La xidhan qolka, subxaan Allah, caloosha.
Xoogaa yar gaabi, xoogaa yar gaabi, cod gaabi bal ina Maxamedey, laa xawla.
Walaalkay lacagta iga bixi. Alla walaalkay, alla walaalkay, Xuseen Ojiyo, alla walaalkay Xuseen Ojiyo, alla waan dhintay. Alla walaalkay iga bixi lacagta. Adigaa taliya, adigaa taliya, adigaa taliya, adigaa taliya, Xuseen Oji walaal Oji, adigaa tolkay, adigaa aabbahay, adigaa hooyaday. Anu dal malihi, waad ogtahay, tol malihi walaalkayo. Maalin kasta waa liitilaa, waa jajabanahay, xabadaha igu dhacay walaalkayo Xuseen Ojiyo. Walla wala lacagta iga bixi. Hooyo waan la hadlay, walaashay waa gabadhi waan la hadlay, kulli waxay leeyihin Xuseen la hadlay leeyihin. Walaal Xuseen, lacagta iga soo saar walaalkayo. Cunto ma cuno, waxba ma cuno, walaalkaadi uma baxo walaalkayo, adaa toliya walaal. Alla walaal Xuseen liiga dilaya walaalkayo, meel kasta lagu dhuftaa walaalkayo.
Muuqaalka mana tusi kartaa? Maruusan u lahayn muuqaalka mana tusi kartaa? Muuqaalka na tus.
Diyaar, hay hay hay.
Manaale, kaamirada dul istaag, ka xir haddii ay wax qaldan ku aragtay. Anaa ka xirxirane Maxamed.
Aniga caloosha xanuunta aan dul taagan.
Koonka ayaan laga xiranaa, shiftiga soo qabo.
Laandheerad.
Ya Ilaahi ya kariimi.
Subxaan Allah, Soomaalida maxaa iimaanka ka qaaday? Bal maxaa iimaanka ka qaaday? U tahriibayaan walaal, bal maxay naftooda u haligayaan? Miyaana iimaan lahayn Soomaalida meesha joogta?
Minaaley.
Horta qofka
Dadkan nimankan dadka kaxaynayo, dadka marka kaxaynayo way
horta qof tahriiba in loo naxariistaba maa, because sila caasgelayo qofkii maqla caloosha xanuunaysa.
Wallaahi cadiim, way sixraan, way sixraan.
Balaaya idinla tahriibta, iimaanka Rabbi idinka qaad.
Dadka wayba sixraan.
Manaal, waxaa kaaga daran haddeertaa ninka markaa soo bixinuna mid kale haddana saasoo kale baxay oo silacaas doonanaya.
Mid kale haddana qabsanaya, Haa.
Raxan waa wax doqomaan naga kaxee.
Waa doqmo Soomaalida
Waaba doqom caadiye.
Jira maaha wallaahi, oo sida wax jira maaha, waa nooca aad sheegayso. Waa
Wariyaa hadda taa yaa Yurub hadda u tahriibo huu Yurub kuwii joogay
Tahriiba kuwii joogaa kasoo socda wallaahi.
Yuraas ka imanaya joogay, maxaa yeelay Yurub?
Midda kale way iswada eeganayaan. Inta halkaa hooye ku goblantay laba si wanaagsan.
Maarata inaadeer, dadkan oo dadka kaxeeya waa dad waalan, dadka la kaxeynayana waa dad ayaga dhama sixran.
Ilmaha yaryar ee tusa dhowr iyo toban jirka Qabee nin weyn oo 40 jir muxuu ka tahriibay?
Waxba kama dhaadhicin kartid. Waxba kama dhaadhicin kartid haddaa dhahdeed haddaa meeshaan dad lagu qabtay, dadaa xabsi ku jiro, dadaa la dilayaa, fideoga daawanayaan, haddana way socdaan.
Haddana way socdaan.
Dadkan waa dad sixran maskaxdooda ma fadhiso.
Nin ooyaya aniga imka caloosha waxay ii rogmatay. Bismillaahi raxmaan.
Manaal rag, manaal ragga oohinta kuma fiicna, laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliyyi
Alla kuma fiicno wallaahi.
Fiicno wallahi runta.
alcadiim. Wallaahi kuma fiicna.
Haye, laakiin haadhe bishii
Ina Maxamed, ina Maxamed.
Alloogay, halkaasa lagaga taagan yahay.
Ina Maxamed mar uu caadi u hadlay ma jirto.
Maruu caadi u hadlay la fadhiisiye ka dhig sii daayo.
Waxaa ugu daran
Eeg, eeg, ina Maxamed, intaad sii dayso kamarada ka qarisa, markaad isleeda uu hadlaya waxba kuma socdaan. Deedna soo nayaro tus.
Ha, markuu xoogaa usha ka deynayo uu hadalka u ogolaanayo, wejigiisa keliya usoo dhaweey.
Adiga walaalkaya alla walaal.
Share wada dhaha Xuseen Oji, share wada dhaha please.
Markaan, markaan, markaan.
Ooji, adigaa tolkaya, adigaa aabbaheya, adigaa hooyadeya, anu dalmelihi, waad ogtahay, tolmelihi walaalkayo, maalin kasta waa
Wallaahi waa Xuseen Ooji caadi iyo halkan taagan weeye.
Wallaahi alla walaal lacagta iga bixi, hooyada la hadlay, walaashay la hadlay, kulli waxay leeyihiin Xuseen la hadlay leeyihiin. Walaal Xuseen, lacagta iga soo saar walaalkayo, cunto ma cuno, waxba ma cuno, walaalkaadi uma baxo, walaalkayo, adaa tolya walaal, alla walaal Xuseen liga dilaya.
Ina Maxamed xer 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 xer. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda codku inaa lilaahi wa raajicuun.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Waxaanoo dhan wallaahi alcadiim Malaysaa inay sixran yihiin marka la kaxaynayo, wax ay maqlayaan ma lahan.
Waa u sheergareeyey, waa u sheergareeyey.
Hadda bal ilaan kugu dhaashay, ninkan hadda magaraad baa u yar, caqli maa u yar. Waana kaas hadda saas.
May Ninkaas horta cadow buu ku dhex jiraa kowdhe. Nin cadow dhexda uu dhex fadhiyo weeye maanta. Ehel male, walaal male, qaraabo male. Ciddii qaraabo laha waa ciddii meesha kasoo saarta wey. Ciddii maantay garaacaas la garaacay ka joojisa qaraabo laha.
Wallaahi Oslo hadduu isagu laftigiisu one minute buu kaga bixin karaa, one minute laba qof oo reerka u diri karaa.
Wuu ciishoonayaa, wuu ooyayaa, Xuseen waa ka bixin karaa. Maya, keligiisa waa ka bixin karaa Xuseen. 16 kun ayaa uga qaadanaaye.
Wallaahi wuu ka bixin karaa.
Hanala soo hadlo Xuseen, hadduu hoos joogana ha soo qabsado. Or 16-ka kun anaa ka bixin waa u maqanahay. Gabadhii wiilka loo soo dirayay.
Ii dejiye reerka ha dhaho.
Haa, gabadhii maxaan ku idhaahdaa, dumaashida ahayd uu Xasan Saxardiid Xirsi uu qabay baa soo qabsatay. Sacdiyo, Sacdiya wiilkii muuqaaladiisa loo soo didirayaa, loo soo didirayaa, iyadii baa loo soo didirayaa. Adiga laguma hayo garab, reerka uma tiid wala ina adeero. Haddaad joogtid Xuseenow, kaalay bal, ama aniga xitaa ila soo hadal oo bal at least dhaqdhaqaaq muuji. Xitaa taas waa ogolahay wallaahi. Haddaa luuqa xitaa igala soo hadashay, I will accept. Weligay luuq qofka ma aqbalin xitaa.
Exactly, qof caana isagu waan aaminsan.
Haa, luuqa xitaa haddaa igala soo hadasho dhahda arrintaanaa dhammaynaya, wallaahi waa diyaar. Xuseen soo dhaqdhaqaaq baa lagaga baahan yahay.
Oslo
Ina Maxamedey, hal mar cadeymaha iisoo dir please.
Anigu Xuseen waa aqaanaa, ma fahanta? 7 sanan aan wada degenayn, 20-gii bay igu dambeysay.
Maya, adigu inanta weydii, inanta weydii goorma soo galay.
Walaalkii Jarmal ma joogo. Walaalkii Jarmal ma joogo, xilli ma tegey walaal Jarmalka walaalkii?
Walaal Xuseen muu soo dhowaan, wallahi Jarmalku garigu tegey.
Maya.
Xuseen ma aha, Xuseen ma aha.
Walaalkii Jarmalka tegey.
Xasan inanka walaalkiina waa walaalkii.
Cabdinaasir baa la idhaha.
Cabdinaasir.
Yarka Germany joogo goormuu tagay?
Walaal.
Qaadhe.
Aduu 2000 iyo malaha ilaa iyo wuxuu tegay 14-kii tegay.
Waaba xilli hore, waa xilli hore.
Ma jiro, ma jiro.
Daa ma jiro ha odhani, madaa war haya.
Walaala, ninkan 7 sanan guri ku wada nool waa aqaanaa.
Daa dad guri ku wada noolada ma noloshiisu kaaga sheekeeye?
Keebaad sheegaysaa walaal?
Xuseen bay isaga saaxiiba ahaayeen, guri ku wada noolaa.
Xuseen.
Maay, Xuseen beri horuu tegay walaal, beri muu dhawaan Xuseen.
Naa maya. Maya, wuxuu ku yidhi Xuseen imuu sheegin buu ku yidhi wiil ay walaalayihiin inuu Jarmalka joogo, weligay kama maqal. Ma fahante?
Wuu joogaa walaal, isagaan kuu sheegin.
Isagaan kuu sheegin bay ku tiri. Ma fahantay inaader weligiinba dadka wada degnaa.
2020 hadduu ka dambeeyey, yes.
14-kii bay kugu tiri, 14-kii.
Xuseen baa 14-kii Jarmal yimid.
Waryaa Ilaahay yaqaano, war maynanka Cabdinaasir.
Xuseen baa
Xuseen baa 14-kii.
May, Cabdinaasir uu ka dambeeyey.
Keebaa yimid?
Xuseen 14-kii baa naloo keenay isagoo ka soo baxay.
Xuseen. Xuseen 14-ka.
Ina Cabdinaasirna?
Wuu ka dambeeyey walaa.
Dee walaal, goorma macaanay? Caadi noogu sheego, imse sano ka hor?
Dee walaa, anuma taariikhoodan qaban ilaa aduu horta ilaa 15-kii malaa ogaa, aduu wuxuu ogaa buu ka dambeeyey.
Wax badan may kala dambeynin?
Aa, wax badan may kala dambeynaya.
Ma sanad, ma 2 sano?
Aduu ilaa 2 sano way ku dhadhow.
Haye, waad maqlaysaa?
Taariikhdooda ma hayaan.
Ma maqashaa, garaadayo?
Adeer, 20kii wixii ka dambeeyey.
Garaacayaaba dee, waa la garaacaya.
Ma walaalkii baan jarma joogin.
In adeer.